Cagmadhige waa abwaankii ama fanaankii reer Galmudug wey. Waxaan kugu yeernaa caawa, waad xirreed maalmahan, xabsi baad ku jirtay. Sababta laguu xiray noo sheeg, taasaan rabnaa ku weydiiyo.
Daahir, horta waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta halkaan fadhisa iyo intana daawanaysa iyo maxkamadda iyo Soomaali weyn oo dhan. Aniga waxaa la i xiray maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, shalay galab oo Isniin ahaydna waa la isoo daayey. Iyo arrinta la igu xirayna waxay ahayd arrin aan ka hadlay anigu oo baraha bulshada kusoo qoray dhowr jeer oo caro biirsatay ay aniga igu kaliftay inaan soo qoro oo arrimo siyaasadeed ka hadlo. Daahirow, 2015-kii oo Galmudug la dhisay ilaa yoonka maanta iyo Galmudugan dhex joogay oon ka shaqaynay, ood weliba noogu timid adigood ogeedoo Galmudug noogu imaatay, dad badan oo laga yaabay halkan inay daawanayaan ama nala saaran yihiin oo Dhishiika uu kamid yahana uu markhaati ka ahay. Waxaa jirtay magaalo Galmudug ku taala, labada gobol ee Galmudug la isku yiraa, magaalo ku taaloona kasoo shaqayno ma jirto. Waxaa u dambeeyday magaaladii, labadii magaalo ugu dambeeyday oo aan tago, Hobyo iyo Caabudwaaq aan kasoo shaqeeyo. Waxaan madaxa u ahay koox la yidhaha Waa Beri Galmudug oo meeshaas ka shaqeysa deegaankaas. Gaalkacyo mar fadhigeedu soo ahay, mar Cadaada fadhigeedu ahay, markii ugu dambeysana hadda Dhuusamareeb ay deganaayeen oo anigu hogaamiye u ahay. Ma rabo caawa halkaa inaan dad ka dhaliilo, ma rabo inaan bahalka la yidhahdo dad ka jaa'ifeeyo, ma rabo inaan siyaasad ka hadlo. Waxaan kooxda madax ugu ahay dowladda Galmudug oo ii wakiilatay aan madax ugu ahay. Qarasha igu galay oo wakiil ugu ahay, hadday guri kiradiis ay tahay ay deganaayeen, hadday tahay garaam ay cunaayeen, hadday tahay koronto, hadday tahay biyo, hadday tahay nimanka muusiga tuma muusiishinada lacaga aan ku siinayay heesihii ay ugu qaadayeen Galmudug oo xafladihii oo martigelintii markii madaxda Soomaalida dowlad goboleedyada ay noo yimaadeen, hadday tahay labis aan u xiray si wax qurxoon uun Galmudug uga soo baxaan. Qarashkii wixii igu galay aniyo howla iga bixi diiday. Heer waxay gaartay maxkamad la iga dacweeyo dadkii lacagaha igu lahaay, maxkamaddii ay waraaq soo jarto, maxkamaddii la iga yeero tago, la iga soo dabiinto. Markii la iga soo dabiintana simkaar aniga $200 ay igu soo dhacaysay oo ciidamada Ciidanka xoogga dalka in la iga qaato, ilaa hadda maxkamaddii ay iga haysato simkaarkaygii iyo akoonkaygii wixii dhammaa.
oo ciidanka ciidanka xoogga dalka.
Arrintii markii aan ka cabtay oo iri waxaan la iga waxeeyeen, cid iga hoos qaadaan waayey. Anna inaan meeshiina waan ka soo tegey, Jigjigaan isaga cararay, Jigjigan ayaan soo joogay, waa soo noqday. Haddana cabashaan bilaabay, waxa laiga bixiy waa laiga bixi diiday. Xamar aan iska imid, dhaliilaan bilaabay. Dhaliila markaan bilaabana xabsiyaa laigu riday, juuna ma oran karti, sidii isaga aamus.
Okay, isu hal mar isu marka Cagma Dhige maxkamadda sooma, maxkamadda iya sooma. Okay, hal mar isu yab adduunkan aabaheed wasta muxuu ahaa?
Shaqaalaha maxkamaddu sooma diyaarin miyaa faylashi? Maxay tahay maxkamaddii xaakimkii dhammaay baa raadinayay.
Okay, ujeedo heshiis maxkamadda gobolka Galgaduud. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad, waxaa maxkamadda gobolka Galgaduud horteeda yimid ayaa la yidhi Ruqyo Macalin Axmed, Cardamire Cali, Daahir Xaashi Cali, waxayna dacwo ka ahaayeen Saadiq Shariif Cagmadhige, waxayna isku dacweynayeen inay ku leeyihiin lacagaha soo socda. Ruqyo Macalin Axmed waxaan ku leeyahay $770. Ardamire Cali waxaan ku leeyahay $597. Daahir Xaashi Maxamed waxaan ku leeyahay $392. Wuxuuna qirtay Saadiq Shariif Cagmadhige in lagu leeyahay lacagtaas, wuxuuna sii doonaa bil walba qofkiiba Ruqiyo Macalin Axmed $60. Arda Mira Cali wuxuu sii doonaa $50. Daahir Xaashi Maxamed wuxuu sii doonaa $4. Waxayna ka bilaabanaysaa bixinta lacagtaasi 25-ka bisha koowaad 2023-ka. Waxaana lacagtaasi damiintay oo bixin doona haddii la waayo deynqabaha Biyuud Jaamac Jimcaale. Okay, lacagtaani ma bixisa marka?
Lacagta qaaraa baxday 4 bilood markay baxday, intii kale lacagtii aa la xiray oo iisoo dhici weysay oo mushaarka ahayd aa xirmatay. Dad waxaa jira aan maxkamadda xataa imaanin oo aniga lacag ugu leh, lacag $1000 ku dhawaad oo maxkamadda imaanin oo qadariyo yiri, niyahow, shalay waa bixi jirtay, bil walba lacagta waa iska bixi jirtay, haddii qadartaana kugu dhacdan anaga hadda maxkamad sida dadkaasoo kale ku gey mayno, maalinkaa lacagta heshaad iska bixi.
Waxaa laakiin wax badanba ma aha, Saadiq, wax lagu xiro nin fanaan dhan oo matalaya Galmudug loo xiro. Waxaan wax fanaan dhan oo kale ah, qof fanaan oo heerkaa gaarsiisan oo aniga dhan ee Galmudug fanaaniinta mataqaanaa hogaaminaya, wax adiga cayriya ka taha.
Kiiskii hadda Ayaan leh.
Nin ayaa lacagdaas waxa yarka loogu xirayaa oo joogo dhulkiisa.
Ayaan lihiina kiiskii ma gaarsiinin oo galabtaadana u dambeysaan Dhishiika la hadlay aan u sheegay inaan caawa maxkamadda ka ballansanahay, aduuna dee aad ka tahay. Waxaan ku yidhi, Dhishiiko, maxkamaddana xubinaa ka tahay, ogow meeshiina waa tegaa maxkamaddiina adaa reerka ku matalo, la xisaab arrintaas, saas ogow waan ku eri. Ayaanlena ma dhex geyn. Hadda ka hore niman wasiiro oo cayr arrinta u sheegay, welina igama hoos qaadinba oo markii wax ka jawaabay ma jirin. Dowladdii systemkii aan anigu u shaqaynayo arrintan wakiil uga ama ayaanla wakiil ugama ahayn, dowladan wakiil uga ahay. Dowladdiina markay iga hoos qaaday diidan, dowladdii aan dhaliilana waa la xiray, mana hadli karti aa wixii ka dambeeyey. Hadda xataa ma raba inaan ka hadlo, waayo ani markaa shalay soo daynay waxaa la siyaasadda ka hadli, cidna ha dhaliile.
Waaya, hadda 2000 haddii lagu siiyo oo tolka aan 2000 ka qaado, maxaa kaloo u baahanta?
Yow, 2000 horta waa inta hadda meesha ku qoran, intaan wax iisoo bandhigan oo dadkii aan soo dacweyna waa ay jiraan. Dee tolaan dhex joogaa, maxkamadaan dhex joogaa, waxaan rabaa inaan lacagta bixiyaan. Anigu Galmudug waqtigaan soo gelshay dadku markhaati.
See ree ayaa la nin oo fanaan oo inta leeg oo cayra $2000 loogu xiro karaa?
Waa okay,
Haw?
Way dhacday.
Iga dhaadhicday.
Dhacdana meel loo dhaafo ma jirto.
$2000 meeqa noqonaya? $2000 wax weyn maaha. Ma haysataa telefoon oo niclo ah? Yani $2000 hal qof aa kaa bixi karto cidda ah. Ma haysataa telefoon nicla ah oo aan staff kugu samaynayn? Ma kusoo qori kartaa meesha? Waa 400 oo koonis.
Niclo oo
Ya.
Niclo oo calshan oo
EVC Plus kugu furan yahay, furan yahay.
Telefon EVC ah waa leeyahaa.
Ya, hay yeeri.
Telefon EVC ah waa leeyahay.
Yeeri, meesha lagu soo qoray.
Waa furaha 9.
Weydii, 2000 ma qaadaa dheh.
Maya de, lacagta akoonkiisa u gudbaysaa markaste. Ma akoonkaa kugu qaadaa lacag?
Akoonka nambarka caadiga ah.
Maya, akoon number misuu kaa xiran yahay telefonka akoon numberka?
Maya, iskuma xirna. Telefonka laftii akoonka waaba la qaatayba, laf kale aan iska soo qaatay aniga. Laftii akoonka waa maxkamadii jirtaa. Simkaar caadi aan leeyahay, laba simkaar oo caadi oo Hormuud oo akoon lahayn.
Waaya, marka koonisaan kugu aruuraynaa iyo dee wixii isu kalmar.
Sug hal mar. Waaya, ani waxaa igu jirta $120 ay igu jirta akoonkayga iyo fisiga. Nambarkayga u soo qora dadka marka. Inta rabta inaan ka bixin $2,000, nambarkayga ha loo soo qoro oo 05565600. Waxaan sameynaa marka lacagta anaa aruurinaya, inta kalena koonis akoonkaan ku aruurinaya. Dadkii lacagta kugu lahaa yaa nambaradooda ii soo diraysaa, qof kastaba lacagtiisaa siinaya. Ya wixii ku harna haddii dee ay dhammaato adaa iska lahaanaysa. Okay, marta arrintaas ka soo bax dhashiika.
Diyaar.
Dhashiika ka soo bax. Waraa fanaankii dhammaa Habargiday, fanaankii dhammaa Cagmadhigay, fanaankii dhammaa ee Galmudug ayaa $2,000 loo xirtay. Maxaa tihiin? Ii sheeg waxaad tihiin oo awshay dadnimo sheeganaysiin. See fanaanka dhammaa, lejinka dhammaa, kooxda waa beri madaxdu ahaa, $2,000 misqaala darra. Hay dhashiika maxaa sugnamay? Muudka ka soo bax. Dhashiika muudka ka soo bax ama deg.
Laga yaabaa sugna.
Maxaana kala taniyood.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam. Daahir, waxaan ceeb ku ahay wiilka qof walba lacag ku qoray, adiga lacagtaas ha kugu soo diro. Meeshan waxa uga aruurinay nin dheer, nin weyn oo laandheera oo cayr ah. Ceeb ku ahay Daahir, waxaas ani ceebaa u arkaa. Dadka ku qor qof walba intaas dhiib ku dheh, akoonkaaga ha lagu soo shubo, wiilka deynta ka bixi. Ani ra'yigayga
Wayse dhiibayn haddaa iraa dhiib, anigu bay fuule maaha, wayse dhiibayn.
Xukun adiga qof walba qofka ku kalsoon tahay oo cayr ah waxaad tiraahdaa intaas ii soo dir, sacadka ka qaad qof walba ku siinay.
Maya. Cayr maa kaliya ayagu may hadda soo koraa Habargidirtu ay dhahaan Daayar oo qof kastaba ana intaasa igu qor, ana intaa igu qor, saa soo kortoo kale.
May adu dadka aad isleedahay way dhiibayaan Daahir, dadkoo dhan wada maahane. Intaa isleedahay waa ku kalsoonta, waxaas dheh, intaas dhiibu ku dhe. Inta wiilka lacagta loo haysto Daahir oo nin Habar Gidira meeshaas wax loogama aruurinayo. Ceeba ani u arkaa kolley ra'yi ahaan, adiga idinka ma ogi, laakiin wiilka ka daa waxaas. Saas aniga ee ra'yi ahaan ila fiican.
Fiiri. Ceeb waxaaba ama taqaanaa in la xiro oo xabsi ku jiro fanaankii dhammaa ee reer Galmudug, in Habargidira oo cayra oo ayaa la caddaa in la xiro oo loo xirto $2,000 oo intaasoo maalin la xiraado. Ninkii dhama hawsha kala waday ee arkaysa wuxuu heesa duubay, wuxuu isku dubariday $2,000, taasaa cay kala ahba. Marka arrintan ceeb ma arko.
Waa maamulka meesha ka jira waa problemka, laakiin Habar Gidiray sida isku dhaamaan idin dhihi lahaa waxan waa ceeb.
Marka anaga markay soo gaarto, markay soo gaarto waa inaa xalliya wixii soo gaara.
Waaya, bal hadda aduu horta waxaad taraagaraysaa inaad dad lacag ku qortid oo ay ka bixiyaan wiilka. Haddii lacagta la bixin waayo.
Waayahay. Waad daawanaysaan, 8,400 oo qof aad tihiin. Yaa isku kala qori karo min 200, min 500, min 100? Yaa isku kala qori kara? Waayahay, sidoo kale 400,000 oo koonis waaye, ha loo diro. Waa 400,000 oo koonis lacagta dhanba ninka lagu leeyahay. Okay, isug marka, isug marka aan fiirsho. Okay, shabashi shabashiya soo gala fatu diyaaradda goos fatu aad dirto waa 400,000 oo koonisba. Xamdaan, aniga Sacad ayaan ahay, igu qor 100 tiri. Okay.
Waa degaa Daahir, soo qabo dadka wax bixinaya.
Hadalla dha sheekayso. Okay.
Daar Saadiq ma weydiis inuu la bixi karo marka hore coiniska?
Aha. Dayn in lagu leeyahay waxun waa mogta, waa adagta dayntii.
Aad soo qabsada dadka lacag.
Daahiro, aniga jidkan gelaya, waxa igu soo qortay diyaaran u ahay, waana mahadsantihi.
Haye, waay, waayahay, hala soo dira marka. Nambarkayga waa haysaan, waa 0556566000. Please aanu kacno, 20 daqiiqa isaga qaadi karnaa. 20 daqiiqa gudahood aan siin lacagtu rabo, deynta aan ka bixino. Isaga horta maxkamadda ha ka soo qaad, siimkaarkiisa xura noqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qofka in lagu qoro muhiim maa, hadda ha soo diraano. Nambarka waa hor yaallaa, 05565600. Aan halkan ka yeeriyo magacyadiina, aan halkan ka yeeriyo magacyadiina, halkan aan ka yeeriyo. Sacad ahaaw, Cayr ahaaw, Saleebaan ahaaw, Saruur ahaaw, Duduble ahaaw, shantiinaba sifaadla ahaada. Waxaa idin bannaan inaa mataqaanaa aad wiilka garab qabataan. Ha. Haddii Cayr kaliya ay soo diraan saddex libaax, ay Sacda soo diraan saddex libaax, Saleebaanna saddex soo diraan, Saruurna saddex soo diraan, xisaabtiis waa dhammaatay. Cabdicasiis Maxamed ayaa wuxuu kuu soo diray 55 senti. Nambar kaloo 45 u dambaysana wuxuu soo diray 50 senti. 10 senti Cabdullaahi Cali Geediyaa soo diro. War lacagta soo badiya, war lacagta soo badiya, war fanaankii dhammaa wey, lacag baan soo dira sansatigiina maane. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Yaa libaaxa ugu horreeya soo diray? Libaaxa ugu horreeyaa soo diray? Libaaxa ugu horreeyaa soo diray? Libaaxa ugu horreeyaa soo diray? Nambar ku soo celceliya, nambar ku soo celceliya, nambarka ku soo celceliya. Salaad Bey waa kanaa. Salaad Bey, la hadal dadka, saada dadka la hadal, maxkamadda joogta dadka la hadal.
Leo Daahir oo hadalka igu jira hal kelmad oo ah, dadaa waxay dhaheen, waxaa la dhahayay lacagta deynta maxaa ninka looga bixi waayo halkan loo keenaa. Lacagta deynta mudday soo jirtay bishii koowaad ee 2023 ilaa 2024 oo ah bishii toddobaad lagu jiraa. Intaas qola aana kula meeraysano ma jirto. Oon u dacwo day dowlad tahay, day tahay baalkale systemkii aan ku soo qaaday iyo day dowlad tahay iyo day ehel tahay iyo day qaraabo tahay, waa la hadlay. Waxaan ku hay warniyow, lacagtana lagu haystaa, lagu maxkamadeeyey, dabiin la iga yahay, ku socon karin oo garoonka la iga celiya. Xitaa maalin wax xusuustaa garoonka Dhuusamareeb anoo ka soo baxayo seminaar Xamar usoo aadaya, la yidhi waa lagugu dhegan yahay. Intaasay bixin lahaayeen. Markaan dowladdii iyo systemkii aan ka soo xanaaqay Xamar imidan dhaliilayaan eri arrimo si kale oo caraysan dhaliilana waa la xiray. Marka meelaan ka hadla male, idinkay idin dhex taallaa, ciidan ula laabanayaan jirin. Maxkamaday ag taallaa. Daahiraan u sheegay, gariiqaana ninka la yidhahdo ii sheeg, dhishiikan u sheegay, waxaan idin leeyahay lacagtaa layla baxshay.
Hadalka muhiimadiisa waa kaasaa. Haddaad wax xalisan kartaan oo aan bubli keenaynin 2023-kii ilaa 2024-kii yaad xalin lahaydeen. Waaya.
Dadaana dadkoodii ahayn ba waxbaa siinayeene, waxbaa soo cabaysanay ku haayeen.
Aawo. Waa dadka qaar waa soo cabaysanayaan.
Joogaa.
Daahir, horta aad iyo aad aan ku salaamaya.
Shukri Daahir Gabayre ayaa kuu soo dirtay $50. Dad kale waa hal hal dollar. Hibaaq Cabaasna waxay kuu soo dirtay $5. Maxamed Cabdi Wasamana wuxuu kuu soo diray $4. Ha, dad kaleto waa hal hal dollar, Raage iyo hal dollar waay.
Dadaa waxay dhahayaan, Daahirow, Habargidir lacagta muxuu bixi weysay iyo ama Cayr uga bixi waayey ama ayaan looga bixi waayey. War aniga ayaan lacagta ugama qaban, waxna uguma qaban, Cayraan ugu qaban, Habargidiraan ugu qaban. Reer Galmudug iyo maamul Galmudug ayagaa madax ka ah. Meesha la yiraahdo Galmudug madaxweyne ayagaa ka ah, ayagaana mar walba ka noqda. Sharaftaas anoo ilaalina lacagta ku qaada horta.
Sharafaan ku qaaday.
Aawey Daahiro, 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 ma maqashaa?
Waxba jufo gooniyo qabiil gooniyaan dusha loo saarin.
Wadadaas saaranahay, kaarkayga intaa u tagayo 200 oo aniga ah sii bixi adiga.
Haye waay, haye.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Haye, thank you. Wax weynba ma ahaba, labadaas boqol oo bixiyey keliya. Laba kalena waxaan ka qaadaa gabadhi reer Barqadle soo saacada meesha soo koraysay, 400, 1600. Waxaa la rabaa keliya sideed qofoo min 200 isku qorto. Maxaa la baqaysiin? Gaajahii gaajadu dhashay ha baqinine. Sida laan dheeranimaa wiilka hortiisa soo fadhiistay, nin dhamo fanaana kaamira fadhiya, waa fiirsanaysiin hoosaa. Meeqa maalmood u xiraa? Maxaa qowlinu xiraado?
Quraansho aruurtay bulaca bay jiidaa, bulaca bay jiidaa. Soomaali Maxamedey, dee waa aawa dadkii nidaamka.